Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Walaalaha aan jeclahay meel walba aad dunida ka joogtaan, kusoo dhawaada janalkeena Jaabir Janal. Jannada Allah nagey, aamiin dhahaya. Laakiin jannada waxay rabtaa camal. Walaalayaal, waayaha waxaa soo badanaya dhiigga muslimiinta oo qubanaya, weliba Soomaalida, weliba iyagoo isku dagaalaya qabiil qabiil, weliba baraha bulshada la isugu faanayo. Laakiin arrinkaas arrin wanaagsan maaha. Adduunka waxaa timi keliga adigu ah, waxaad ka tegeysaa keliga adigu ah. Maxaad Allah u diyaarisay subxaanahu wa tacaala? Inaad qabiilkaaga jeclaato, qabiilkaaga maaragtay xaqa u sheegto, qabiilkaaga maaragtay markaasita waxa wanaagga ah maaragta aad u sheegto, wax xumaanta aad ka reebto, ma lagu diidana. Balse inaad qabiilkaaga ugu heliso dulmi, inaad qabiilkaaga qabiil kale ooga hiilisay si gardarro ah, ku maagaya, ku xumaynaya, ku liidaya, arrintaas arrin bannaan maaha. Allah wuxuu leeyay subxaanahu wa tacaala: acuudu billahi min ashaytaan rajiim. يا أيها الناس إنا خلقناكم يا أيها الناس إنا خلقناكم من ذكر وأنثى وجعلناكم شعوبا وقبائل لتعارفوا إن أكرمكم عند الله أتقاكم إن الله عليم خبير. عجيب. Yaa ayuha annaasu dadow, innaa khalaqnaakum min dakrin wa unthaa, annaga inaga abuurnay lab iyo dhadig, wajacalnaakum shucuuban wa qabaa'ila, qabaa'il iyo shucuub annaga inaga yeelnay. Maxaa saa u sameynay? Litacaarafuu, inaad isku garataan, inaad qaraabada isku xiriirisaan, inuu qof walba mansabkiisa iyo nasabka uu ka soo jeedo uu ogaado. Bal ina akramakum cinda Allahi atqaakum, laakiin waxa inigu karaamo badan ninka inigu taqwada badan, kaas ayaa laandheero ah. Ina Allaha, Allah subxaanahu wa tacaala caliimun khabiir. Ilaahay wuu og yahay wax walba, wuuna u ogaal badan yahay wax walba aad sameynaysaan. Haddaad dulmi isugu hiilinaysaan, haddaad qabiil isugu hiilinaysaan, arrintaa Allah wuu la socdaa oo ogaada, oo maalin maalmaha ka midu Ilaahay uu la sugayaa. Suma latus'alunna yowmaidin can innaciim, maalin buu idin weydiin doonaa nimcada aad ku sugan tihiin. Allaha u noqono walaalayaal, aan isjeclaano walaalayaal, dadka yaan la isku dirin walaalayaal, qof walbana Allaha ugu dhawaada subxaana wa tacaala.